Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay ha idinka raali noqdo. Wax walba oo aad jeceshihiin Ilaahay ha idin siiyo. Qof walba oo kurbeysan Ilaahay kurbada ha ka feedo. Qof walba oo ilmo la-aan haysa Ilaahay ilmo caafimaad qaba ha siiyo. Inta maxaabiis ah ee dulmiga xabsiyada ugu xiran Ilaahay xabsiyada ha kasoo saaro. Waxaa idinla wadaagayaa maanta laba qiso oo ku saabsan qof la sixray, qof waxbarashadii iyo horumarka laga sixray iyo qof laga sixray dhasha ama ilmaha. Subxaan Allah, dadka wax sixraaya Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahay muslimiinta ee dhibayaan ha ka qabto. Kuwa la sixray ee sixirka la dhibana Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo oo ha dareensiiyo meeshii ay caafimaadka ka heli lahaayeen. Qisooyinkan waxay ku saabsan yihiin dad la sixray laakiin ayaga afkooda isku daaweeyey. Waxaa weyaan xanuunkii magaciisa hadaa hesho, daawadiina Ilaahay uu ku waafajiyo, wax ka fiican male, wax Ilaahay looga mahad celiyo waaye. Qisada koowaad waxaa ka warmaysa gabar la dhaho Maryan oo ku nool wadanka Sacuudiga. Waxay leedahay, waxaan ahaa qof dhalinyaro ah oo waxbarashada aada u jecel oo aadna u firfircoon. Waxaa igu dhacay madax xanuun xadkiisa aan la qiyaasi karin, aada u badan. Dhaqaatiirta oo ku saabsan xanuunadaas waa ku daalay. Dhakhtar walba markaa u tago xoogoo daawo isoo qoraa, dhakhtar walba markaa u tago xoogoo daawo isoo qoraa, laakiin daawooyinkaas waxay leedahay waxba kama faa'iido. Waxaa ii raacay leedahay hurdo la-aan, hurdo ma leh, habeen ma hurdayo, maalin ma hurdayo, madax xanuun iyo hurdo la-aan joogto ah. Waxaa ii raacay leedahay guriga dadka markay ila joogaan waxba ma arkayaan, waxna ma maqlayaan, ani laakiin waxbaan arkayaa oo guriga dhex joojoogo, waxna waan maqlayaa oo guriga dhex socsocdo. Subxaan Allah. Kadib markaan ku daalay dhaqaatiirta, caafimaad daradeedana ee maalin maalinta ka dambeysii badanayso, waxbarashadeedii waan ka haray, shaqo warkeedaba daa, gurigaan kusoo aruuray. Waan cabsanayaa, waxaa guriga dhex socsocday hadlayaan ka cabsanayaa. Hooyaday ayaa waxay igula talisay inaan aadno nin sheekh ah oo dadka qur-aanka saari jiray. Waxay leedahay waa baxna hooyaa anigi ninka sheekh ahaa u tagnay, qur-aan su-aaluu i weydiiyey, qur-aan uu isaaray, wuxuu ii sheegay inuu jirkeyga ku jiro sixir, keliya tana aniga aan nafsadeyda isdaaweyn karo. Wuxuu i dhahay Suuratul Baqra aqri, aayadaha sixirka ku celceli, Aayatul Kursi aqri, Suuratul Baqra markaa aqrisid tahliil ku tuf, tahliil shacab oo ku qabayso oo gurigana ku daadaadi. Waxay leedahay waa soo baxay, gurigeeniyaa imaaday, sidii aan bilaabay Suuratul Baqra maalin walbo. Gelinka horena waa dhameyn jiray, gelinka dambena waa dhameyn jiray. Maalintii laba jeer ayaan Suuratul Baqra dhameyn jiray. Markaan suuradda aqrinay biyaa isoo agdhihi jiray, waa ku tufan jiray. Dhowr bog markaa aqriya waa ku tufan jiray. Biyihii waxaan cunayay iyo waxaan cabayo biyahaas ayaa lagu dari jiray. Waa ku qabaysan jiray, dharkayga waa lagu shubi jiray marka la dhaqo. Guriga inta wixii socsoconaya aan ku arki jiray oo dhanna waa lagu shubi jiray. Waxay leedahay isbuuc markaan waday madax xanuunkii waa iga khafiifay. Haddana isbuuc kale markaan waday hurdadii ayaan helay leedahay. Alxamdulilah, hurdadii intaasoo bilood aan la'sanaa waan helay. Markaan 2 bilood waday wixii socsocday oo guriga socsocon jiray way ka baxeen, wixii guriga dhex socsocon jiray ma arkayo. Madax xanuunkiina waa iga sii yaraaday, hurdadeydii waa iisoo noqotay, wixii guriga dhex socsocon jirayna ma socdaan. Waxay leedahay waxaan joogteeyey 4 bilood ayaan suuradaas si xiriir ah u waday, oon aqrinayay, oon tahliil tufanayay, oon tahliisha cabaya, oo ku qabaysanay, oo ku weysaysanay. Nolosheeda dhan 4taas bilood Suuratul Baqra ayaa wax walba ii ahayd, oo dikri ii ahayd, oo wardi ii ahayd, cibaado oo dhan ii ahayd. 4 bilood markaan bilaabay waxaan kusoo noqday dabeecadeydii, caafimaadkeygii aadka u fiicnaa oo mar hore aan waayay. Jaanib walba waxaan ka dareemay caafimaad. Waxay leedahay kadib waxaan bilaabay shaqadeydii iyo waxbarashadeydii ayaan dib ugu noqday. Hadda waxaan ahay qof caafimaad qabo, xanuunkii aan dareemayana Ilaah wuu iga qaaday. Qisadan marka waxaa ka faa'iideynaa mida koowaad, qofka nafsadiisa inuu isdaaweeyo inay aada muhiim u tahay. Mida labaadna waxaa ka faa'iideynaa fadliga ee leedahay Suuratul Baqra. Qofkan dhibanaa oo haddii hurdadana ay kaa tagto, gurigana wax socsoconayaan, waxaa ku dhowdahay inaa waalad soo maaha. Ilaahay ha caafiyo inta dhiban. Marka waxaa weyaan Suuratul Baqra fadliga ay leedahayna way nagu boorinaysaa suuradan, maxaa yeele qofkan dhakhaatiirtii oo dhanna way ka daaleen. Sheeqay u tagtayna wuxuu dhahay igu soo noqnoqo, anaa qur-aanka kugu tufaayo. Muu dhahay maya, wuxuu dhahay adiga isku daaway suuradda. Qisada labaad waxay ku saabsan tahay gabar Iyadana hooye ahayd, gabar yaree dhashay. Gabar yar markay dhashay, gabadhii waxaa ku dhacay madax xanuun. Sidoo kale waxay sheegtay inay arki jirtay riyo dad madmadow oo wejiga qarsaday ayaa habeen walba, waxay leedahay, isoo weeraro oo i dhibaateeyo riyada dhexdeeda waay. Mar walba oon seexdo waxaa ii imaanaya dad madmadow oo wejiga qarsaday oo inaa wejigooda arka rabin. Cunugteedii yareedna waxay rabaan inay dhibaateeyaan oo dhib ay u geystaan mar walbe. Waxaan kaloo arkay, leedahay, cunugteedii oohin joogto ah habeen iyo maalin, hurdadiina way iga yaraatay, madax xanuun joogto ah, riyooyinkaas aad kale iigu dhibaayo oo mar walba cunugta la iiga soo weerarayo waa dareemaa. Waxaa kaloo dareemaa in oo jirkeyga wax ku xirxiran yihiin. Kadib waxay leedahay dhakhaatiirtii cilmu nafsiga ayaan u tagay. Markaasay dhakhaatiirtii dhaktar walba markaa ugu tago wuxuu yidhahdaa xanuunkan anaga waxba kama fahmin. Qaarna waxay iisoo qoraan daawooyin aan laakiin waxbaba ka dheefin. Xaaladee sidaa u ahaata, maalinta maxaa liigula taliyay culummada dadka qur-aanka saarsa inaan u tago. Kadib waxay leedahay waxaan u tagay nin sheekh ah oo dadka qur-aanka u aqriyo. Ninka su-aaluhu i weydiiyey waxaan uga sheekeeyey waxaan dareemayo oo dhan, inaa riyada la iigu dhibo, inaa dad isoo weeraraan, inaa riyada ilmaha yar la igaga soo weeraro oo la rabo inaa la dhibaateeyo cunugteeda yarta ah, inaa la i xirxiro, waxyaabahaas ayaan ku riyoodaa. Ninka sheekh ahaa wuxuu dhahay waxaa ku hayaa sixir iyo xaasid. Sixirkaasna wuxuu ku saabsan yahay ilmaha aa la rabaa inaa lagaala dagaalamo. Suuratulbaqara aqriso. Qaabkan wuxuu dhahay sheekha, markaa suuratulbaqara aqrinaysid kor u qaad, biyo isoo agdhig, tahliil ku tufo, tahliisha cab oona ku qabayso oo jirkaaga mari oo guriga oo dhanna ku shushub, cunugta yarna ah siiso. Waxaa arki doontaa insha Allah fadliga suuradda ee leedahay, caafimaadna Ilaah wuu ku siin doonaa. Gabadhii bay soo baxday, gurigeydii imaatay. Waxay leedahay isbuuc markaan waday horta riyadii baa iga hartay. 2 isbuuc, 3 isbuuc marka aan wadayna wixii gabadha iga soo weerari jiray way daayeen. Gabadhayda oo mar walbaba oyni jirtay oo qaylin jirtay un oo aadka u dabeecad kululeedna waxay ii noqotay gabar ii degtay. Gurigeyga oo mashaakilaadkiisa joogta mar walba ahaana wuxuu ii noqday guri farxad badan oo degnaan badan oo barakadii suuradda Ilaahay uu nagu siiyey. Marka labadan qiso waxaa ka faa'iideynaa sixirka horta inuu jiro waa ognaha oo qur-aankaaba noo sheegay. Waxaa kaloo ka faa'iideynaa oo aada muhiim u ah qofka nafsadiisa inuu daaweeyey inay muhiim tahay. Waxa lagaa sixray hadduu guriga yahay oo guriga inaad ka baxdid oo kale la rabo, qur-aanka guriga ku aqri, kor u aqri, cod dheer ku aqri, tahliisha guriga ku shushub. Haddii ganacsi lagaa sixray oo ganacsigaadii inuu dumo la rabo, meesha ganacsiga la tag, suuradda ku dhex aqri, tahliisha ku shushub meesha ganacsiga. Haddii waxbarashada lagaa sixray, wax walba waxa weyaan hooshan hool sheedaan waayo, sheedaanaa wato. Wuxuu rabaa qofka inuu aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba uu waayo. Marka yuu kaa guuleysanin. Qofka muslimka ah daawadiisa isagaa gacantiisa ku haysto. Inaa isdaaweyno. Inta masaakiin ee la sixray ee dhiban ee jahawareersan ee meel ay jiha ka jirta aan garanayninna Ilaahay ha caafiyo. Inta wax sixreysa oo dadka walaalahooda ah ku mashquulsanna Ilaahay ha hanuuniyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa qof walba oo muslim ah waxa uu haminayo oo kheyr ah inuu Ilaahay siiyo, wax walba uu dhibsanayo oo shar ahna Ilaahay uu ka dhex saaro. Dadka muslimiinta dad isku duuban oo isjecel oo horumarkooda ka wada shaqeynayana inay noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.